Tusaale ahaan, waxa adi aawadid aa ka helo waa soo bandhigi karaa, laakiin like waxa aanan ka helin haddaa wadid, Ilaahow hooyaday ha ku dhasho, waxba igama kaa galin. So haddaba dad badan oo familkeyga ka tirsan aadan garanaynin idinka aa jiro oo YouTube leh, wax walba leh, laakiin idinka iguma aragtiin aniga anoo ka hadlaayo. Micnaheedu waxay tahay aniga waxaa ka hadlaa wixii aan ka helo keliya. Wixii aanan ka helin ma ka helin, wixii aan ka helana waa ka helay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaala qalbiga, soo dhawaada YouTube channelka aad daawanaysaan, waa Muniir Official. Guys, soo dhawaada. Wax yar ka hor waxaa sameeyey intaa imaaday, kadibna waxaa sameynayay heesta haafka ka dhiman aa edit gareynayay. Kadibna waxaa go'aansaday marka aan ku daalay meesha inay xaafadeyda aado. Okay, xaafadeyda inay aado anoo rabo, linki waxaa igu soo dhacay Instagramka, qofaa ii soo diray YouTube ay ku qoran tahay.
A few moments later.
YouTube ay ku qoran tahay Bisbaas Official. Qofaa wuxuu igugu soo diray, waa wiil raba inuu gaaro 100,000 oo subscribers ah, kadibna uu helo silver play button. Kadib muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay si riyadeeda ee u rumowdo. Waxaa la kaashan doonaa dad badan riyadeeda inay ii rumeeyaan. Anoo xaafadeyda aadi rabo waxaa arkay muuqaalkaas, qofaa iisoo share gareeyey. Waxaa go'aansaday marka share outka uu rabo inaa siiyo. Kadib marka hore intaanan share outka iyo linkiga iyo meesha aad ka helaysin waxaasna inta aanan ka hadlin, waxaa rabnaa horta muuqaalka inaan isla daawano. Laakiinse muuqaalka aad daawana ma xumo, waxaa ka soo qaadan doonaa haddaan nahay Muniir Army inta annagana qusaysa keliya, inta kale waxba nagama gelin. Marka hey Bisbaasow saaxiib, waa kanaa Muniir uu kusii share out ka aragtay, waa ku share garayn doonaa, waana tusin doonaa Muniir Army. Waana ogahay waa dad qalbi wanaagsan. Please, marka waxaa samaysaa, haddaad tahay Muniir Army aa wiilkan ka aragtay ciwaankiisa aniga channelkayga, please waxaa ku qortaa "from Muniir". Intaas asxaan igu sameeya. Sida uu sheegayna waa reer Kaaraan ah uu leeyahay. Marka iyaa idinkaga hor dhicin, horta muuqaalkaas la daawan.
Akhyaar sharafta le, waan ii salaamay. Sidaa wada dhan tihiin, nin kastaba riya loo leeyahay. Ani riyadeeda waa intaan iyo inka badan, insha Allah. Riyadeedana dad inay ka qayb qaataan ayaan jeclaan lahay. Dadkaasna hadda indhiina ayaa ku arkaysa.
Riyadeeda waxaa waaye u dhahay intaan iyo in ka badan in aan gaaro. Riyadeynadana waxaa ka qayb qaadan doono dad, dadkaasna hadda indhihiina ku arkaysiin. Marka wuxuu soo qaadanaa youtubers badan oo Soomaali ah. Marka annaga meesha annaga na khusayso aa arki doonaa. Marka isla socod wanaagsan.
A few moments later.
Hadda guri Muniira tagaahe. Walaal Muniir, seeta abow? Caafimaad?
Alxamdulilah.
Walaal, YouTube aa furtay inaa igu caawisaan jeclaan lahay.
Maasha Allah, Bisbaas Official miya?
Haa.
Maasha Allah, play button artaa?
Haa.
Brother, meeshaan xanuunaya alfan.
Sax.
TikTok kaa aaminsanaa, laakiin YouTube walaa sawir badan oo rabaa, brother.
Yeah, wiilkan ani matalaya. Marka hore inta qof aa soo wada shaqeynay ama inta qof aa wax ka caawiyey, anoonan kala qaadqaadaynin, seriously, marka hore runtaa u sheegaa. Waxaa ku dhahaa meeshaan falaad ma ahan, meeshaan saan maaye, laakiin qaabka wiilkan uu dhahay jees jeeska ma ahan. Seriously, hal eray aa isticmaalaa jirto, haddana waa dhahaa like jees jeesiga ma ahan. YouTube ma ahan kaamirad soo qaada ee wax duub kadibna kusoo bandhig. YouTube waxa uu rabaa sabar, waxa uu rabaa siyaasad, waxa uu rabaa wax soo gudbin joogta ah. Taasne dhanka wanaagsan markaa u sheegaysid hadalku uu qurux badan yahay, laakiin haddii aad qofkii ku hortaagan yasaysid oo kibir kibir ula hadlaysid, iyadana waa booskeeda. Marka aniga saan waa ugu sheegaa qofka, laakiin kibir kibir ma ugu sheego, si saxana ugu sheega. Waxaa ku dhahaa saani saan ma go'aansatay, saani saan ma usoo bareertay, waxaasi waxaasuu leeyahay ciladahaas, meeshaasi meeshaasuu YouTube ku fiican yahay. Haddee go'aankaaga yahay inaa waxa aan samaysid, welcome brother.
Brother.
Marka walaal, inaa igu caawisidaa rabaa buu macaan.
Wallaahi bilaahi, caawin wax waaye, waa heli alfan.
Sax.
Waa la sabri nin sabra.
Muniir, aniga adi reer Kaaraan islaan, reer Xamra islaan.
Kaara hadda.
Dadkaan kal
Hadda Kaara mi, brother, alfan.
Bad kaluu gal wiilka. Wuxuu dhahay reer Kaaraana isla nahay, reer Xamara isla nahay. Muuqaalkan bilaawgiisa, seriously, marka aad fiirisay hadda muuqaalkan aad daawanaysid, muu malaynaynin inaad garanaysid wiilkan Xuseen Bisbaasaan lahaa. Waa garanaa, waa ciyaal Kaaraan, waa like.
Waa aqaanaa, laakiin ani qofna ma u caawiyey. Kaaraan maa ka imaatay, inta maa ka imaatay, reer Xamar maa tahay, Muqdisho maa joogta, xaggii xagga maa ka imaatay? No. Haddii aa fiican tahay, haddii tusaale ahaan waxa adi aawadid aa ka helo, waa soo bandhigi karaa. Laakiin like waxa aanan ka helin haddaa wadid, Ilaahow hooyaday ha ku dhasho, waxba igama kaa galin. So haddaba dad badan oo familkeyga ka tirsan aadan garanaynin idinka aa jiro oo YouTube leh, wax walba leh, laakiin idinka iguma aragtiin aniga anoo ka hadlaayo. Micnaheedu waxay tahay aniga waxaa ka hadlaa wixii aan ka helo keliya. Wixii aanan ka helin ma ka helin, wixii aan ka helana waa ka helay. Marka aanan hore oo sii socono.
Saaraa mar waay ahaa jirtay.
Sax.
Laakiin waxaa waaye ilaah kuu sahal.
Abuwaad Muniro.
Qalam ku dhahana iga kasoo hurdada.
Wuxuu ku dhahay Ilaahay ha kuu sahlaan, hay khasin. Marka wiilkan waxaan lahaa Bisbaas Official channelkiisa wuxuu wataa 6000.33K, 32K waay hadda arkaa. Wuxuuna rabaa inuu gaaro 100,000. So Soomaali haddaad tihiin, fariinta ugu horeyso waxay tahay qof walba oo Soomaali oo dadaalaya haddaa aragtaan inaa caawisaan. Fariinta kale, Bisbaasow, fariinta aan ku siinaya waxay tahay channelkiisa horta galeena, riwaayadii isi uu leeyahay inay waxaas ku jiraan. Wuxuu soo bandhigaa wiilkan public pranks. Marka muuqaaladiisa public prank u badan, inta badanna TikTok waa ku arkaa wiilkan. For me, talada aan ku siinaya waxay tahay mar walba oo aa hadlaysid waxaa ka hadashaa dad caan ah, brother, iyadoo iga ahayn isla weyni. Waxaa ku fiican inaad iska daysid dadkaas, adiga naftaada aad juhdi ku bixisid. Waa la saaxiibi kartaa qofka, waa taageeri kartaa hadduu caan yahay. Adoo caana qof kaloo caan waa taageeri kartaa, it's okay, laakiin waqtiga ugu badan naftaada inaad gelisid wax ka qurux badan ma lahan. Marka waxaan rajaynaa hadalkayga in aad fahmoosid. YouTube-kiisa sida saxda ahna waxaa soo dhigi doonaa linkiga hoose ee description-ka. Ha subscribe saara. Marka videogan intaas ku egyahay. Videogan waxa uu ku socday inaysan shoutout dadka siinin. Okay, ani waa ka soo baxay. Xuseen Bisbaas waa ka shoutoutku waa kusii saaxiib. Insha Allah waxaa ku rajeynaa guul, waxaa ku rajeynaa horumar fiican, waxaa ku rajeynaa like meesha aad rabtid inaad gaartid. Marka waa ku mahadsantahay daawashada videoga aad daawateen dhammaantiin. Waxaan leeyahay sidaas iyo